Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kadib socdaal uu ku kala bixiyey wadamada Qatar iyo Switzerland. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisa uu ka bilaabay wadankaasi Qatar 14-kii 15-kii Disembar, Dooxa uga qayb galay madasha Dooxa, wuxuuna ka jeediyey khudbaddu uga hadlayay horumarka Soomaaliya ka jira iyo doorka ganacsatada Soomaaliyeed ee kaga aadan dib u dhiska dalka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa intuu Dooxa uu joogay ka qayb galay madasha Dooxa, wuxuuna kulamo kala duwan ula qaatay dhigiisa wadankaasi Qatar iyo xogayaha maaliyadda ee Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha oo Disembar 16-kii 2019-kii lagu soo dhaweeyey magaalada Geneva ayaa Disembar 17 ilaa 18-kii 2019-kii waxa uu ka qayb galay madasha qaxootiga adduunka oo markii ugu horeysay sanadkani la qabtay, wuxuuna ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khudbad uga hadlayay xaaladda qaxootiga adduunka iyo sida ay muhiim ugu tahay in la iska kaashado horumarinta nolosha qaxootiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu joogay Geneva wuxuu kulmo kala duwan ula qaatay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden iyo agaasimaha cusub ee qeybta maamulka Bangiga Adduunka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.